Waxaa maalintii labaad galaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin markaasi diidanaa qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, qodobadiisa qaar laga soo saara ee qaybka ahayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof ee cod ah. Waxaana shirkaasi oo shalay ka furmay Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho maanta gelika dambe la filaya in lasoo gabagabeeyo, waxaana ay kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dagaalka dhanka Al-Shabaab, arrimaha dib u habeynta dastuurka dalka iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta shirkaas qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay in shirka maalinta koowaad ee dood xasaasi ah ka yeesheen arrimaha ku saabsan qodobadii kasoo baxay shirkii markaasi ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu sheegay in shirka intiisa badan xoogga lagu saaray qodobadaasi qaarkood oo saameyn ku yeelanaya doorashada dowlad goboleedyada oo markaasi muddo kordhin loo sameynayo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay kasoo horjeedo dastuurka dalka. Waxa uuna faahfaahin guud ka bixiyey qodobadii ugu xasaasisanaa ee looga hadlay shirka u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray shirka waxaa ka mid a arrinta doorashooyinka oo ah in wakhtiyada in la muddeeyey oo madashu ay muddeysay doorashooyinka qaarkooda ay sheegtay jadwal bay u dejiyeen. Jadwalkaasi wuxuu saameynayaa oo uu maaragtay aada iyo aada u saameynaya dowlad goboleedyada. Sidaynu ogsoonahay, stateska ka tirsan federaalku waktiyay leeyihiin. Wakhtiyadaasi waxaa dhiga oo ku qoran dastuuradooda ay ku qoran tahay. Siyaasiyiin badan baana xilka madaxweyne iyo baarlamaan ee dowlad goboleedyadaas u tartamaya. Marka wax ka bedel kasta oo taa lagu sameeyo oo aan ku imanin wadatashi ballaaran dhibaato xoog lu keeni kara dalka. Waxaan ogsoonahay qaarkood ay muddo yar u dhinayd, qaarkood muddo kooban ay maaragtay ay ka timi. Marka waxaa loo fahmay in heshiiskaasi uu dhigayo sida ku qoran in bisha Noofembar ee 2024-ka doorashadaasi ay u dhici doonto. Waxaa kale oo concernka keenay doorashada waxa la yidhi waxay noqonaysaa one man one vote. Marka doorashada one man one vote shaqo badan bay u baahan tahay. Marka xataa shaki badan baa laga muujiyey in waktigaa doorashada intaa lagu gaari karo. Waxaa meesha u fadhina in laga wada hadlay ahaydba. Dabcan madaxweyne waa muujiyey inuu diyaaru yahay in arrintaa laga wada hadlo. Waxaa kaloo qodob muhiima ahaa arrinta ku saabsan in doorashooyinka sida mabaadida asaasiga ay soo saareen madasha golaha wadatashigu ku qoran, doorashadu waa inay u adeegeysa hanaanka hufan ee qof kasta uu ku qanci karo inuu matalaad ku heli karo. Taasi waxaan aaminsanahay annagu in laba xisbi aanay ku iman karin, waayo haddii dadku ay aaminsan yihiin labada xisbi, anigu mabdaca labada xisbi haddaan midna ku qanacsanayn, soo inaan iska aamuso oo aan cabursanaado ma aha. Dalkani waa ka ballaaran yahay in laba xisbi lagu soo koobo, waa in xisbiyadu ay ka bataan intaas. Dabcan xisbiyo furan ma noqon. Aragtida runtii iyagoo ay ku dhiseen waa madaxweynuhu waa sheegay, laakiin aragti waxaan anagu aaminsannahay ka duwan oo ah in la heli karo matalaad saxa haddii la doonayo inay dadku ay access u yeeshaan tartan xalaalo oo xor ah oo ay maaragtay xisbiyada ay maaragtay ku yimaadaan.
Geligii dambe ee maanta ayaa qorshe uu yahay in lasoo gabagabeeyey shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona markaasi lasoo bandhigi doono waxyaabaha markaasi dhinacyadu ay ku heshiiyeen, iyadoona dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan inay adagtahay in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha qodobadii la isku hayo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, maadaama siyaasiyiinta badi ay qabaan in dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay damacsan tahay in ay samaysato muddo kororsi.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan.
Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.